Halkani oo ah garoonka Jomo Kenyatta, magaalada Nairobi, waxaa maanta soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey mid ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadka soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda reer SSC ee dalkani Kenya, jaaliyadda Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dalkani Kenya. Kooxda hidaha iyo dhaqanka ayaa iyagana meesha ka maqnayn. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo ay ka mid yihiin guddoonka jaaliyadda reer SSC ee dalkani Kenya iyo xubno ka tirsan isla jaaliyadaasi oo soo dhaweeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weye shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan ku soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gabdhaha reer SSC Khaatumo iyo gabdhaha D5 oo dhan ee dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan soo dhawaynaynaa Garaad Mideeye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaan leenahay, Garaad, ku soo dhawow, Garaad Ducaale, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii oo ku jecel ku soo dhawow baan ku leenahay. Aad baan ku soo dhawaynaynaa magaalada Kenya, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawow.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Garaad waxaan leenahay, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leenahay, Garaad, soo dhowow, ku soo dhowow bahdaadii, ku soo dhowow dadka aamidaysay. Haddee bahasha mindhaba meel buu kaga jiraye, garaadadu sanadka dhexday xirteen, ummaddii baa isu keenteen sharaf qiimo leh oo wanaaga oo aan la malayn karin baa ummaddii isugu keenteen. Haddana waxaanu doonaynaa Soomaali Garaad Ismaaciil isu keento. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow Nairobi, ku soo dhowow bahdaadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baanu maaragtay dadaalkii aad soo qabatay iyo hawshaadii dheerayd waa kaaga mahad celinaa. Garaad, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow Garaad.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ini salaamay dhammaantiin. Garaadkana aad baan u salaamay, Garaad Mideeye, Garaad Jaacan, Garaad Ismaaciil, Garaad Ducaale. Garaad, soo dhowow, dad ku jecel, magaalo ku jecel, waddan ku jecel, ummad ku jecel, ku soo dhowow. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa, farxad bay noo tahay. Wax badan baan ku sugaynay, aan lahayn goormuu Mideeya noo imaanayaa. Ugu dambayntii maanta waa timid, aad baad u mahadsantahay Garaad. Soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa inala jooga. Garaad, intaan odhan lahaa waa la yidhi. Soo dhowow Garaad Mideeye, meel walba ummaddii aad midaysay baa kugu sugaysa. Marka waannu ku soo dhoweynaynaa si weyn, insha Allah bidmillahi khayr. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina garaadka ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhaweyntan ballaaran ee maantay loo sameeyey, waxaana uu maalmahan sii joogi doonaa dalka Kenya.
Lilaah, waxaan halkan ka salaamayaa farxad weyneeye ah shacabweynaha dalka Kenya ee Soomaaliyeed ee igu soo dhoweeyey airportka Jomo Kenyatta, ee aan u kala hadhin rag iyo dumar, cuqaal iyo guurti iyo ganacsataba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, iyo dhaqan iyo abwaanaba iyo dhaantadii quruxda badneed ee Sooley oo taariikhda ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ismaan lahayn runtii saasaada lagu soo dhowaynayaa. Waxaan doonayaa si yaro hoose inaan ku soo galay, laakiin waa lay qabtay. Marka waxaa taasi caddaynaysaa jacaylkaanu dadka isu qabno iyo ummadda Soomaaliyeed iyo D5 iyo reer SSC-ba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida aad waxaa weye wakhtigiinna iyo timekiinna aad muddada badan u taagnaydeen. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa iswareysanaynaa haddii aan laydin.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.